Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo toddobaadkan uu marti noogu yahay Farxaan Gure oo kamid ah fanaaniinta daayarta ee Muqdisho. Barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaynu Farxaan ku baran doonaa heesihiisa iyo sidoo kale kaalimaha sugaaneed uu ku looqeeya hadba nooca ay yihiin. Farxaan ayaa toddobaadka marti noo noqon doono, wareysiyo dhinacyo badan taabaneysane waynu ka wareysan doonaa, balse ka hor inta aan barnaamijka bilaabin aan soo dhaweeyo barnaamijka qofka martida ku ah. Soo dhawo.
Waan ku dhaway barnaamijka TV qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka fanka iyo sugaanta, Xamdi.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Heeska ugu horeeya ayaan durbaba soo qabanayaa. Kaalimaha sugaaneed ee Farxaan Gure uu barnaamijka fanka iyo sugaanta ku daafuran doono ayay noo noqon doontaa. Heesta koowaad waa Daba, soo ma?
Dabci.
Dabci, ha.
Dabci.
Dabci, ereyadii laxanka ku samey?
Ereyada waxaa leh Warsame Shire, laxanka Jimi Sheekh Muumin, halkan ka salaamiyo.
Si wanaagsan.
Muusigana waxaa tumay nin ajnabi ah.
Waa gartay. Heestaas ayaan idinkaga dhex baxeynaa iyo Farxaan.
Dabci iyo xishood iyo qurux dadnimo daa'inkay midu ugu deeqayey dalugaahayey. Dabci iyo xishood iyo qurux dadnimo daa'inkay midu ugu deeqayey dalugaahayey. Dul xariira iyo dahab qaaliyay, dumar lama sinide, Ilaahay ku daa dabashada indhuhu kama daalayaan, waad u dabacsan tahay. Dul xariira iyo dahab qaaliyay, dumar lama sinide, Ilaahay ku daa dabashada indhuhu kama daalayaan, waad u dabacsan tahay. Daaqaya jacayl ilu daashado dabashiyo cidlada taan dugashada waan ku doonayaa. Daaqaya jacayl ilu daashado dabashiyo cidlada taan dugashada waan ku doonayaa. Darankii jacayl mid ku diirsato dul abuuraho dariskana xumay dadaal iyo waxqabad. Darankii jacayl mid ku diirsato dul abuuraho dariskana xumay dadaal iyo waxqabad.
Hibo.
Dhalada ku jira dhalada.
Mid u duubano waad daraf fogtahay, ducawaad qabtaa, haddana lagidili intaan dunida joogo docdeedaad ahaa. Danaheena guud mid u duubano waad daraf fogtahay, ducawaad qabtaa, haddana lagidili intaan dunida joogo docdeedaad ahaa. Doodiyo jacayl inu daashado doobashiyo cidlada taan dudashada waan ku doonayaa. Dooqiyo jacayl inu daashado doobashiyo cidlada taan dudashada waan ku doonayaa.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heeskaas Dooq iyo Jacayl hee waan ku degshadaa.
Dooq iyo Jacayl, si fiican.
Si wanaagsan. Heesta dabci ayay ahayd, barnaamijka fanka iyo sugaanta ayay daahfur u ahayd. Martida barnaamijka waa Farxaan Gurey, sida aan hore idinkugu sheegay. Marka hore Farxaan aynu barano. Farxaan, magacaaga saddexaan, halkaad ku dhalatay iyo halkaad ku barbaartay.
Magacaygu saddexaan waa Farxaan Cabdi Maxamuud. Ku dhashay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Ku barbaaray Muqdisho.
Waa gartay.
Waqtigiisa intuu badan ku qaatay caasimadda dalka Soomaaliya.
Wax ma barata markaa?
Aada u weyn.
Haye.
Ilaa heer jaamacadeed.
Ilaa heer jaamacadeed. Ma ka baxda mise weli waa dhigataa?
Iminka waxaa waaye waan wadaa.
Haye, semesterkee?
Waa semesterkii toddobaad.
Maasha Allah, dhammaad waayba hal semesteraa ku dhiman ee dadaala ku leenahnay.
Si
Fanka goormee go'aansatay marka inaa kusoo biirto?
Fanka waxaan kusoo biiray 2015-kii dhammaadkeedii. Kulama soo biirin inaan noqdo fanaan. Waxaan ahaa hal abuur sameeyay sugaanta inteeda kala duwan, badaheeda. Dabadeed aduu heesaay halkan bay keentay.
Waa gartay. Markaas awal erayaa samayn jirtay?
Si fiican.
Haye, yaa erey u sameysay oo fanaan ah?
Fanaaniin badan ay ka mid tahay Muna Xafiis. Aduu fanaaniinta Muqdisho inta badan.
Dhalinta Muqdisho markaas hal abuur u ahayd ee suu samayn jirtay.
Si fiican.
Dhanka laxankana waa isku fiicnaadeen.
Aada u weyn.
Waa gartay. Goormaa marka inaa adiga haystid aa go'aansatay?
Aduu 2018-ka lasoo gelaa, 17-ka laga soo baxay.
Si wanaagsan. Markaasaa go'aansatay inaa adiga codkaaga tijaabisid?
Ha, kulleyba musishinadii iyo dadkii fankan wada ahayn mataqaanaa asxaabta. Laftirkaada balniyo wax isu day bal inaad heesi karto. Inaad heesto waa ku fiican tahay.
Si wanaagsan.
Sidee awligeed waxaa noqday heesaay fanaaniinta ka mid.
Marka heestaadi kugu horeysa ma adiga ereyadeeda iska lahaa mise abwaan kale ku dhiibtay?
Heestii ugu horeysay ereyada laxanka anigaa lahaa.
Adigaa iska lahayd. Tee ahayd marka?
Waxaa la yidhahdaa Hablaha.
Hablaha, si wanaagsan. Dib ma noo xasuusin kartaa?
Hablaha, hablaha midaban ka janto jirida maantiyo qalbiga dere wadnaha uu jixaadsan yahayo jacayl jacayl uu qabaa ma weyne. Heeskaas waa.
Waa gartay. Dhankii kaalimaha suugaantaan ku laabaneynaa, jinka iyo insigaa heshiiye. Maxay ku heshiiyeen jinka iyo insiga?
Jinkiyo insigaa heshiiyey jacaylkeenaba dartii laba jeer ay noqdo. Madaweyntaa jirraxoota intii jiran caafimaade jacaylkeena u heshiiyey.
Jacaylkay u heshiiyeenbo.
Si fiican.
Waaba dagaal miya?
May, waa soo dhaweyn, waa heshiis. Turjumaya jacaylku inuu awood leeyahay.
Waa gartay. Marka ereyadii laxanka iskale?
Ereyada laxanka baan idhaa leh.
Waa gartay. Muusigadina ayaa ku
Muusigii waxaa tumay saaxiibkay walaalkay Daadirsee rabtaa oo halkan ka salaamiyey.
Waa gartay. Heesta Jinka iyo Insigaa Heshiiyey iyo Farxaan.
Insigaa heshiiyey jacaylkeenna dartii, laba jeer ay noqdo badweynta jirircootay, intii jiran caafimaaday. Jinkiyo insigaa heshiiyey jacaylkeenna dartii, laba jeer ay noqdo badweynta jirircootay, intii jiran caafimaaday. Yahuuduna jabay ka qaadeen, naartii jahanabay abaareen, islaamkuna jannuu ku qayro maana jiraan ahaanay. Yahuuduna jabay ka qaadeen, naartii jahanabay abaareen, islaamkuna jannuu ku qayro lamaana jiran ahaanay. Jaliilku kuwow u deeqay, jawiga noloshana haleelay, jacaylkooduna dhawoobay, barwaaqiyo dog ku jooga, waxaan nahay wada jalbeebtay. Jaliilku kuwow u deeqay, jawiga noloshana haleelay, jacaylkooduna dhawoobay, barwaaqiyo dog ku jooga, waxaan nahay wada jalbeebtay. Jinkiyo insiga israacay jacaylkeenna dartii, nolosha jaa'isan lahayd inagu qadnay jidkeedii, muxibba ula jidboonay. Jinkiyo insiga israacay jacaylkeenna dartii, nolosha jaa'isan lahayd inagu qadnay jidkeedii, muxibba ula jidboonay. Yahuuduna jabay ka qaadeen, naartii jahanabay abaareen, islaamkuna jannuu ku qayro maana jiraan ahaanay. Yahuuduna jabay ka qaadeen, naartii jahanabay abaareen, islaamkuna jannuu ku qayro lamaana jiran ahaanay. Jaliilku kuwow u deeqay, jawiga noloshana haleelay, jacaylkooduna dhawoobay, barwaaqiyo dog ku jooga, waxaan nahay wada jalbeebtay. Jaliilku kuwow u deeqay, jawiga noloshana haleelay, jacaylkooduna dhawoobay, barwaaqiyo dog ku jooga, waxaan nahay wada jalbeebtay.
Waata halkaasaan kaga imaana heestii jinka iyo insigaas raacay jacaylkeenuna dhawoobay. Barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta qaybihii dhexayan daawadayaal ku guda jirnaa, innagoo hadba kaalimaha sugaanta iyo su-aalaha aynu weydiin doono fanaanka isku dheelitiri doono. Dhankaasna waxaad ka qabtiin aan filayo in aad ka garbixi doontay hadba su-aasha aan isleeyahane way ku habboon tahay inaan idiin weydiin doono inta uu barnaamijka socdo. Heesihiisiina kama marno, hadba mid ayaad baran doontaan. Mar kale waxaa jeclaystay in aada noo sharaxdo habka fanka sanadkan ama 2021-daba hadda sii galnay ee magaalada Muqdisho ka jiro iyo sida loo kala qiimeeyo, maadaama hal abuurta.
Kuleyba fanku hadba casriyu maraa. Fanku meeshii markaas u guuray Soomaalida u badataa. Waxaa isbedelay dhammaan laxamadii dadku ay ku heesi jireen, musishinadii.
Oo qaab casri ah u tumaayo.
Qaab casriya. Fanka Soomaaliya intaan iyo kasii jeclaa doono waa rajeynaa, insha Allah.
Hadduu ee baraale noqdo.
Fiican.
Adigu ma koox baa ka tirsantaa mase fanaan keligiis heesaa taha?
Iminka waxaan ka tirsanahay kooxda Hegan.
Heegan ee booliiska.
Si fiican.
Si wanaagsan. Hadda dhow maad ku biirta mase mar hore?
Dhawaan.
Fankaaga bilaagiis mase hadda?
Dhawaan.
Sanadkee?
2020.
Sidee lagugu soo dhaweeyay Heega?
Walahi si wanaagsan. Kulleyba ruuxu fanaan markay qaadanayso ama qof markay qaadanayso, waxyaalaha shuruucda meesha looga baahan yahay iyo waxay u baahan tahay u fiirinaysaa.
Aad iyo aad.
Anigi fanaaniintu leh nasiib waxaa u yeelan inaan ka mid noqono kooxda Heegan, waana ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Adiga fanaaniinta isla qaatay hadda adiga igala joogo, qaab noocee ahaa laydinku qaatay? Ma tartanaa laidin marsiiye mase imtixaan faneedaa gashay?
Fanaanku markii la qaadanayo imtixaan faneedu marayaa, sida inuu uu yahay qof leef ku heesi kara, ka bixi kara xarkaha heeska markaas loogu tumayo.
Waa gartay.
Inuu yahay qof u dhammaystiran heesay. Markuu ka baxsada imtixaankaas, wuxuu loo suurtageli doonaa Habka mataqaanaa kooxda markaas iyo nidaamka taliska ciidanka, hogaanka uu sarreeya.
Si wanaagsan. Waa gartay. Adiga marka heesiyaa ku tartamaysa ma wadani may ahaayeen mase heese jacayl oo life-ka ah?
Heese jacayla.
Waa gartay. Fanaaniintee?
Sala Derbi heesiis.
Mid kamid a ma noo soo qaban kartaa?
Meelan joogaba aday muuqdo midabkaaday hormaraaye, naftani muhato marmi waydo musanawdo ku dulmeerte, marwadu maro ku mataala marama xirate.
Waa tahay. Heesaaga yaa ku laabanaynaa, qoraxan soo qabanaya.
Heeskan hadday qorax ifisa dunida, ereyadii laxanka baan ilaa sameeyey.
Waa gartay.
Muusig waxaa tumay Daadir rabtaa. Waa hees hablaha Soomaaliyeed. Hadday qorax ifisa dunidan ileeskood la adag tahay, gabadhi waxaan ku qancinayaa iyadoo laftirkeeda inaysan qoraxda ka yaraysan.
Sax.
Awood ay wadato.
Waa adduunka dhan ay iftiiminayso.
Si fiican.
Waa tahay.
Day qorax ifisa dunidan Ilyasku wadla aadi u tahay, dayaxaa ida qarsa kolkay idayo ku qabataa. Hadday qorax ifisa dunidan Ilyasku wadla aadi u tahay, dayaxaa ida qarsa kolkay idayo ku qabataa. Quruxdaadu waa cajiibo, qalqayda aadmiga la yaaba, buraha qaar baa dumaya, jinkana qayba muslimka. Quruxdaadu waa cajiibo, qalqayda aadmiga la yaaba, buraha qaar baa dumaya, jinkana qayba muslimka. Haddii aan qaaliyey maladhaqaabiri karayo, safkaa hore qiyaamahan qarsoodii ku bedelin lahayo, qabridhamaadan aragteeno qudhan ku huri lahaa. Haddii aan qaaliyey maladhaqaabiri karayo, safkaa hore qiyaamahan qarsoodii ku bedelin lahayo, qabridhamaadan aragteeno qudhan ku huri lahaa. Qomkii jannadee ducaysna qadirku ajiibay baa tahay, qabkaasamada dhaxadeediyo qurada lodhayeele baa tahay. Qoomkii jannadee ducaysna qadirku ajiibay baa tahay, qabkaasamada dhaxadeediyo qurada lodhayeele baa tahay. Quruxdaadu waa cajiibo, dartaa saxaraha qabooba, ruuxii qandhan caafimaadii, qof baa tahay ahlu khayra. Quruxdaadu waa cajiibo, dartaa saxaraha qabooba, ruuxii qandhan caafimaadii, Qof baa tahay ahlu khayra. Haddii aan qaaliyey maladhaqaabiri karayo, safkaa hore qiyaamahan qarsoodii ku bedelin lahayo, qabridhamaadan aragteeno qudhan ku huri lahaa. Haddii aan qaaliyey maladhaqaabiri karayo, safkaa hore qiyaamahan qarsoodii ku bedelin lahayo, qabridhamaadan aragteeno qudhan ku huri lahaa.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heeskaasi Qoraxda Dunida. Barnaamijkii fanka iyo sugaanta qaybihii dambe ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Fanaaniintii aada dhegeysan jirtay inta aadan fanka soo galin kuway ahay ama aada xiiseyn jirtay inaad dhegeysato?
Wala fanaaniin badan baa jirta. Cabdulla Yuusuf Hanuuniya kamid ah.
Si wanaagsan.
Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, Xasi Aadan Samatar, boqorkii codka
Maxamed Saleemaan Tuuce.
Maasha Allah, fanaaniin badan.
Waa gartay. Heesaha talantaaliga sidee isku tihiin?
Walaa imika anu wax talantaaliya ma qaadan horta. Laakiin insha Allah rajeynaya
inaad dhawaan qaadid. Kooxda Heegana hadda ka tirsantahay, ma jiraan heeso wadaraa la qaaday kooxda?
May, laakiin waan soo wadnaa dhowaan.
Hadduu eebaraali ka dhigo. Haye, gabagabada inta aanan la gaarin, yaa salaamaysaa? Kuwee jeclaan laheyd inaa heesa la qaado gabdhaha Muqdisho?
Fanaaniin badan. Halkan waxaan ka salaami horta, salaanta waan hormarinayaa waalidiinteyda, walaalahayda, asxaabteyda, dhammaan asxaabta fanka. Anigu kala qaadin hal iyo laba soo kala hormarin. Dhammaan si kala iyo laaba qalbi diiran salaam iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaantood inay kaa qaadinaa rajeynaya. Dheeman Luula aa gabagaba noo noqonayso.
Si fiican.
Dheeman Luula yaa sameeyey ereyadii laxanka?
Dheeman Luula sheekhu kulli ereyada laxanka waan yaala.
Waa gartay. Muusigadan ayaa ku tuma?
Xamed Alcasal Daweeye.
Xamaad. Waa tahay, guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Farxaan Gure ayaa halkaa kusoo gabagabeynaya. Anoo mahad celinaya bahdii kaamirada duubta iyo sidoo kale farsamada, dhammaantood anoo kala reebin ay aada u mahadsan yihiin. Aniga oo tabiyihii soo saarihii barnaamijka ah, dhammaanteena waxaan idinkaga tagaynaa heesta Dheeman Luul ee uu ku luuqeynaya Farxaan Gure. Nabadgelyo.
Dhashii Hargeysiyo dhehii Jigjigay, rugtii dhaqankiyo hidaha dhowraa. Dhemanluulay dhuxii Muqdishiyo dhashii Hargeysiyo dhehii Jigjigay, rugtii dhaqankiyo hidaha dhowraa. Dhismaha muuqiyo bilicda dheehale, xaqiiq la dhaco dhiman loolay, waxbaad dheer tahay hablaaba dhammaan. Dhismaha muuqiyo bilicda dheehale, xaqiiq la dhaco dhiman loolay, waxbaad dheer tahay hablaaba dhammaan. Soo dhowow, soo dhowow dhiman, soo dhowow, dhulkii raaxada, dhulkii xeebaha, Muqdisho dhooley barya ku dhahasho dhayman, soo dhowow. Soo dhowow, soo dhowow dhiman, soo dhowow, dhulkii raaxada, dhulkii xeebaha, Muqdisho dhooley barya ku dhahasho dhayman, soo dhowow.
Dhayaha deeqay, hadal dhadhanle dhadhanle, dareen ku dhadaay. Dhiman luula ay dhalooliyaaday oo wax dhalaalo dhayaha deeqay, hadal dhadhanle dhadhanle, dareen ku dhadaay. Dhabtii waxaad tahay dhawalbaba ruux dhelitiran oo weliba dhirano ka dheer ceebaha, rabbiida ku dhowr. Dhabtii waxaad tahay dhawalbaba ruux dhelitiran oo weliba dhirano ka dheer ceebaha, rabbiida ku dhowr. Soo dhawow, soo dhawow, dhiman soo dhawow, dhulkii raaxada, dhulkii xeebaha, Muqdisho dhooley, barye ku gahasho, dhayman soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow, dhiman soo dhawow, dhulkii raaxada, dhulkii xeebaha, Muqdisho dhooley, barye ku gahasho, dhayman soo dhawow.